Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu daahfuray mashruuc lagu horumarinayo deegaanka xorta ah, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa mashruuc lagu horumarinayo degmooyinka xorta ee Jubbaland maanta ka daafurtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan lagu horumarinayo degmooyinka xorta ee Jubbaland.
Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkanu ma ahan wax adag oo dhib badan oo dood u baahan oo wax fahansiiye oo wax iga dhaadhici. Hay'ada international ah ayaa dowladda Jubbaland waxay ku taakuleeyeen inay ka caawinaan horumarinta dhan walba. Waxayna yidhaahdeen Jubbaland budgetkaasaan idinkugu talagalnay, waxaad u gudbinaysaan degmooyinkiinnii, degmo walba mashruuca iyadaa codsanaysa, baahideeda iyadaa sheeganaysa, laakiin hal condition. Conditionkaasi waxa weeye $1 haddaad la timaadaan $5 baan ka siinaynaa, afar baan ku daraynaa macnaha. Haddaad 100,000 la timaadaan afar baa lagu dhufanayaa, 400,000 baa lagugu daraya. Laakiin waa mathaal lacagta hadda yani bajad garaysan fayska hore waxa weeye degmo walba inay la timaado 10,000. 10,000-kaa waxaa loogu darayaa 40,000. 50,000-kaa degmada madaxdeeda iyo ururadeeda bulshada ayaa fadhiisanaya, waxay leeyihiin 10,000-kii annagu aanu keennay waa kan akownkaa dowladda dhexaa lagu shubaya. Donoriska iyo hay'adaha caalamiga aanu caawinana degmo walba lacagteedii waxay ku shubeen akownkaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo daha qaaday barnaamijkan lagu horumarinayo degmooyinka xorta ah ee Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani.
Madaxda ururada bulshada ee shirkan lagu soo casuumay waxaa weeye ujeeddada inay fahmaan waxa loo yimid iyo si aan iskugu tashanayno. Dowladda Jubbaland waad ogtihiin xaalado fara badan baa hor yaalla oo ammaanka ugu horreeya. Haddii ammaankii muddo dheer qaatay, ma iska fadhinaynaa oo ma waxaanu leenahay ilaa ammaanka la sugo waxa kalama qabsanayno? Maya, waxaan rabnaa inay isbarbar socdaan horumarkii iyo ammaankii, inaan gacanna ammaankii ku sugno oo nabaddiidka iyo nimanka Ilaahay nagu fidneeyey aan kaga hortagno, gacanna aanu horumar ku samayno. Marka kanu maanta waxaa weeyaan waa kii horumarka looga tashan lahaa weeye. Kan amnigana haddii waa jaamac kama haraano, laba kastoo meel iskugu timaado iyo mas'uul kaste iyo shacab kaste warseen yeelnaa nabadda wax ka qaalisan lama arka, amnigeena saan u horumarinaa waa kama haraan. Marka siduu wasiirka yidhi, marka kan horumarka laga tashado dib baa looga sii tashan doonaa, loo dhegeysan doonaa madaxda degmooyinka iyo gobollada isu timid iyo cuqaasha kaleoo shirka lagu soo casuumay iyo gabdhaha ururada haweenka madaxda ka ahaa, ayagana inay tala ka bixiyaan deegaanka ka yimaadeen, ammaanka ka jiray iyo sida lagu horumarin lahaa. Marka waa fursad qaali ah oo Ilaahay reer Jubbaland siiyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa cid kastoo gacan naga siisay.
Mashruucan ay horkacayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa lagu horumarinayaa degmooyinka xorta ee Jubbaland, iyadoona dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka ay ka soo qayb galeen. Waana mid diiradda lagu saarayo guud ahaanba in degmooyinka Jubbaland ee xorta lagu horumariyo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.